Oodweynow, ninka haddaa micnaa u kalkici weysan ee dhashaatii micnaa ninkaa loo kalkiciye. Ani inta aqaano micnaa aniga waxaa daynaa degmada dayn la daynay, gaar ahaan xaafadda Oodweyne shir kore. Ninkaa loo kalkicinaya haddaa xirfaantii micnaa.
Bes, waa dhamaat, waa dhamaat saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galabnimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Cadaado. Galabtaan xaafadda kasoo yara baxay. Maalmahan waxaa muuqaal amaanan duubin, howlo kale iyo mashquul kale iyo waxaasaan isaga yara jiray. Caajis caajisan waa jirayo. Cadaado waa iska yara caajis badan tahay, hergabkeeda badan, dabeel badan baa dhacaysa. Galabta muraayadeedan kasoo tagay. Marka saaxiib yaal, bal maanta banaankan usoo yara baxaya. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan magaalada wadaago haddii Alla idmo. Marka hadda kamerada xagga usii wareejiyo. Cadaado waa tana. Halkaas meelaha dhammaan qaabkeeda iyo siday u dhisan tahay iyo boosaskan kolley dhammaan wada bannaan yihiin. Sida aad aragtaanba waa seesan yihiin dhammaantood. Marka dabcan kolley xilliga la gaara marka la dhisanayo unbaa la dhisan doonaa, laakiin hadda laakiin waa waddadaas waa la iska maraayo. Halkana masaajid weeyaan. Marka saaxib yaal, marka muuqaalkaasaan idinla wadaagaya haddii aan la idmo. Meeshana ma lahan, maxaa la dhihi jiray, BL ma lahan. Xaafadda kasoo raacayso magaalada ku keenayo. Maaragtay, maadaama laamiyaal waaweyn oo socodka gawaarida iyo muxuu ahaa transportationka fududeyn aysan jirin, waxay noqonaysaa inaad bajaaj kiraysatid ama gaariga yar ee tigta ah aad kiraysatid ama Probox aad xaafad kasoo kiraysatid ama intaa soo wacdo xaafadda kugu yimaada kaaga soo qaado bay noqonaysaa. One timena minimum amount that you can pay for one trip waxay noqonaysaa $1. Xaafaddu kaa soo qaadaya, magaalada ku keenaya, $1 aad siinaysaa. Bajaajta oo kale hal hal dollar bay qaadataa. It depends on alaabta aad sidatid iyo maaragtay meesha u socotid, distancegeeda ku xiran tahay. Halkaas marka gawaari baa idin kaga muuqata, gaarigaas oo kale iyo kaa socdoo kale, kuwaasaa maaragtay magaalada ka shaqeeya. Marka saas weeyaan. Marka laamigana burbura madow baa ka muuqda, waa ila arki doontaan. Inta badan qof aan garanaya aan yara wareysta mooyaane, ma raba inaan cid kale faraha la galo, waayo inta maalmooda halkan aan joogay waxaa jira abuurta meel kasta markaa tagtid dhaqan gooni way leedahay, moogtahay. Marka adoo horumar ka shaqeynaya, adoo bilic ka shaqeynaya, adoo wax soo saarka waddanka iyo horumarka ka shaqeynaya, waxaa laga yaabaa in foosta lagagu soo riixo. Marka haddana waxaan soo gaaray buundadan. Marka insha Allahu tacaala toos baan u yara baxaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo marka magaalada waa tana, suuqa waa kana. Muuqaal ahaan ganacsiga, socodka waa caadi, waa galabnimo, qoraxda sii dhacayso, gawaarida inta caraabaysaa badan. Marka magaalada markaad fiirisaan oo kale, Xilliga casarkii markii la gaaro kale, waxaa weeye dadku waa la caraabayaayo. Dadkii baadiyaha aadayey, kuwii maxaa la dhihi jiray, meel dheer tuulooyinkan dhadhow deganaa oo kale, wuxuu dhammaan waa wada baxayaa. Marka insha Allahu tacaala laamiga kolley waa kana, waa arkaysaan baan filayaa xagga dambe, xaggana waa kana. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Bawar badanna waa dhacayaa. Waana casarkii halkan soo istaaga. Waa kana gabarada yareedan ku sheegayay. Tuulooyinkii waxaa soo baxay. Marka maalinimo wanaagsan saaxiibayaal. Inta badan dadka waa kusoo eegayaan, waxay ku leeyihiin maxaad dubaysaa? Sensitivity-gii baa bilowday. Marka laakiin si guud ahaan waa okay. Nabo gawaaridan halkan, gawaarida waa isdaba taagan, ma aqaano, kolley aroos bay sidaan baan malaynayaa. Marka iska dhex maraynaa halkan. Halkan kolan yaa la gudbinayaa, aroos baa socda oo malaynaya, ma aqaan aroos baa, aroos miyaa mise waa soo dhoweyn xildhibaanada waa malaynaya. Marka leelooyin fara badan baa socda. Maybe xildhibaan federaal miya, xildhibaanad maxaa ku qoran ma garan karo runtii. Marka horeynu u soconaynaa saaxiibayaal. So marka hadda waxaan rabnaa keliya inaan magaalada iska yara dhadhex marno, soo ogaano isbeddelka magaalada ka jira, xaaladaha guud. Marka aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waatana Cadaado. Marka ganacsiga, socodka gawaarida, horta waa very peace weeyaan, waa very peace. Horta magaalada waa magaalo nabad ah, wax dhibaata kama jirto. Socodka bulshada waa okay, ganacsiga waa okay. Kameradana de dabcan waad ka soo fahmi doonaayo, meel kasta magaalo yara waa iska noocaas. Dadka laakiin la garanaya maaragtay ina hebel la dhihi karo ee ama mediaha ku jira la garanaya ama tiktokerada ama facebookerka ah, iyagu de waa muxuu ahaa, waa la garanayaa moogtahay, waana deegaanka weeyaan. Marka qofka aan la garanayn ama markaa meesha ku cusub, waasaa laga daba dhacaya inta badan. Anay taasi ku dhacday maalmihii u horreeyay aan imaanayay. Marka laakiin hadda waxaan u malaynayaa ugu yaraan hadda muuqaalkayga waa la yara garanayaa baan u malaynayaa inta ugu badan. Marka saaxiib, waatanaa magaaladii baan ku sugannahay. Hore waan u socon doonaa ilaa waxaan tegi doonaa, maxaan dhihi jiray, Argada. Hore baan u soconayaa insha Allah. Halkan waa Hormuud, Hormuud building waatana. So insha Allah ugaas ugaas. Marka gawaaridan Xamaray ka timid, gawaaridan gawaaridii dhismaha siday inay Xamar ka yimaadeen baan filayaa. Marka kuwan oo kale madmadooga halkana laga raraa mayne, halkana laga raraa. So mid kalena halkaas horu taagan yahay, isjid weeyaan. Marka kada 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 fulan. Marka war waada salaamay saaxiibayaal. War magaaladaynu iska dhex maraynaa saaxiibayaal. Muuqaalkan hala fogeeyo, channelka subscribe hala saaro, muuqaalka like hala saaro, la wadaaga asxaabtiina kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan. Halkaas waa five star, five star kaasaan gelayaa insha Allah, kaasaan geli doonaa. Halkan waa timo jare. Asalaamu calaykum. Ibar sax Waayahay. Asalaamu calaykum. Ariga wara saaxib, see tahay? Sama wanaagsaneed? Waa la wacanya sooma? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkana waa five star timajarayaasha. Saaxib, anaa iska dubaya. Waayahay. War saaxib yaal, waatan Cadaado dad maqashid. Yahow. Waxaan tegayaa xafiiska Telesom. Nin horta halkan internetkay ku dhimatay eber. Internetka maarata, internetkana waa very expensive. Waxay noqon baadhay haddii ka waran point eight la isticmaalaya. Ka waran Hormuud maalinkii waxa ugu minimum ma ahanay ma muxuu ahaa 24 hours waxaa isticmaalaysaa 0.8. So 0.8 haddaan ku dhufano 30 beri, waxay noqonaysaa $18 inaad bishii ku bixiso internet oo hal qofa. Ka internetkani oo xoogaa meeshan very expensive ama aqaan waxyaabaha u baranay miya, waxyaabo kale miya, ma garan karo. Marka halkaana waa cunooyinka dalka lagu hagaajiya. First Fish ma la dhahaa? First Fish aa ku qoran. Iyona setin sama wanaagsanidin?
Waa sinay.
Iyona xaaladaha ka warrama sax?
Jawi joor waa taliya abu qoran.
Garatso Network.
Maasha Allah, oo safar garanay.
Soma. Sooma?
Ah,
Magacaaga?
Magacaaga?
Magacaaga waa?
Caawa ninkaan soo follow gareey, ninkaan follow waa la soo taabto.
Waa ninkaan lasoo follow gareeyo.
Waa kana ninkaan.
Garatso Network, saaxib.
Wallah jawi joor waa ma garata.
Haye.
Anana macnaha dadkan ninkan waa joogaya, ninkan waa joogaya.
Haye.
Anana beriya bixra waa.
Xagee u baxaysaa adigu?
Xamar oo soo aliba.
Haye, dacdada tahay?
Reecadada asal miyi laakiin.
Haye.
Waa maalintii ugu horeysay. Dalxiis.
Maalintii ugu horreysay dalxiis u timid waxaa kasoo koracday Garatso Network.
Garaso, haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka waran saaxib, ka waran?
Wallahi shacab Jawi.
Xamar. Ka waran Xamar yo?
Xamar saaxib, Xamar meel ka fiican ma jirto. Xamar aan Norway noo macnaha.
Waa gartay.
Waa taqaanaa ma ninkii yaqaana yaqaan Norway, ninkii yaqaana macnaha.
Waa
Xaafadda Norway. Degmada Dayniile ninkii yaqaana yaqaan.
Odweyne, Odweyne, sax.
Saas waa macnaha.
Waa gartay. Xaggan maxaa matala?
Inta macnaha tali budget weyn oo ma garta.
Haye.
Budgetkiina Wax ma sheegaya maya, aniga waxay barafad, aniga waxay iiyin luuqaade.
Anuu sheegin laakiin. Sirtaa gooni wey.
Sirtii ani iiyin. Laakiin waxaa umaad wixii way itus weyn macnaha.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin inaa Xamar ka toosaa, inaa Xamar macnaha i toostaa rabaa macnaha sheegaas.
Soo maha?
Aad iyo aad. Yah.
Xaafadee?
Shir kore Norway.
Dan ku imaado Xamar ka war soo dhaweynaysaa?
Waxaa lagu soo dhaweeyay adaa Xamar iskala be.
Soo ma?
Xamar adaa iskala.
Adi laakiin meesha ma macnaha ku dhalatay?
Waa degan, waxaan joogaa.
Deegaanka miya?
Ah.
Wallahi meesha saaxiib si u fiican tahay, laakiin no ma aqaan, no roob maba ka da'oyo.
Meeshan horta roobka ma dhowo sida arkaysaanba.
Maba ka da'ay.
Laakiin insha Allah dee waa maxaa isku imaadaa saaxib roobka insha Allah.
3 sano kadibna Allah wallahi.
3 sano roobka ma dhowo.
Ambeen waay.
Ama foos riixaysa.
Walaa ma wallahi ana Xamar u ciis roob sas.
Sax ah, saas. Warniyaha waxaan sameynayna ma taqaanaa? Inaan Xamar isugu imaanaan jecel haddii Allah wada ridmo. Inaa isoo dhaweynaysidna waan rajaynayaa. Adigan xaggee Xamar ah?
Xamar ciyaarka xaafadda salnaan adi. Meeshaas ku qaban waa macnaha.
Saaxib, lambarkayga qortaniyo.
Qoro.
Lambarkayga niyo qor saaxib, WhatsAppka laga soo qabto. Waxaa iga warantaa saaxib Xamar muxuu ahaa waxbarashada iyo socodka iyo?
Wallahi ani waxbarasho waa ka dhimay taliye.
Samaha?
Wallahi waa ka dhimay ani. Waxaa muujida jibiyaasha. Waa foontoyaal.
Form 2. Ninkan waa Ninkana waa form 2.
Waxaan Haa.
Sidii caadiga ragga waa ku isku camirahay u camirta oo
May, anu waa iskala socda maane. Aniga wixii waxbarasho ay ka u dhawaaday.
Waa sax, anu inta badan waxaan ka hadlaa horumarka.
Wallahi saa wallahi.
Ma fahanta?
Meeshaan laakiin
Siyaasadda ma galo.
Insha
4.5 lama galo.
Masha Allah.
Ninkii muxuu ahaa qabiilada iyo waxaas asceersanaya ma dhex galo. Waxaan ka shaqeeya keliya horumarka, sax, dhalinyarada horumarkeeda, ganacsiga, socodka bulshada, xagalka bulshada.
Wallahi hadda Taas daa arrimahaas u baahan tahay mataqaanaa.
Ka shaqeeya.
Meeshaan ma kala haan macnaha. Xamaray kaleeda.
Soo maaha?
Qofka micnaha fiiri.
Nin walba meel uu joogaa.
Xamaraan isugu imaanaynaa, lambarkaygana waa haysaan.
Haa.
Saaxiib yaal, waan soo qabanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaynu bulshada wax wanaagsan gaarsiino.
Ama
Ma fahanta? Wax wanaagsan waanu gaarsiinaa saaxiib haddii Allah awood reedmo.
Wallahi hadda ninkaan bishii markay dhamaato ninkaan baxar waa hadda aad bixis.
Aad iyo aad baan
Anaa kaga sii horeeya meesha danaa
Dhulkaa la maraa.
Ya, dhulkaa marnaa.
Aniga macnaa xataa ka fiican.
Dhulku waa meesha Dhulka.
Xagga soo martay, xagga soo martay.
Dhulka waxaa soo maray.
Xeebta marteen miya?
Ma
Mareeb.
Xeebta soo marnaa.
Mareebsaas.
Ceebta caawa macnaa.
Cadalle, Cadalla
Waa la maraa, laakiin fiican.
Dhinacana soo marnay.
Cadalla fiican, dhulka fiican.
Guriceel sama?
Gurceelkana
Ka leexanaysaa.
Wadadan Gurceela laga leexaa.
Gurceela laga
Kuriya la maraa, waxaa maxaasa ku xigto, Teedaana ku xigto, Buulana ku xigto, kabacdi Cadalle.
Cadalla dhinacaas korkaas.
Caadi.
Ninkaas u yaqaan fiiriye.
Dhulka qabiilada.
Ana 4 maalmood socday, ana 4 maalmood dog socday.
4 maalin.
Haa.
Ninkaan gaari wuxuu
5 maal, 5 maal, wallahi 5 maal.
Humiya soo raacda.
Habeen sabti, habeen fiiri, habeen sabti soo baxani.
Haye.
Wallahi subax habeen khamiis.
Roob haddaa miya markaa?
Ma bayo.
Diiqeed.
Gaarigiisa tacbaan ahaano.
Gaari xasar inta li macnaa.
Aniga 2 maalin iyo habeen.
Soo la gursan ma ahayn?
Maya, kaas.
Haa, isaga waa Laguusan kaas.
Kaas.
Leelada, leelada, leelada.
Leelo u yaqaana.
Adeegaas camal waa.
Okay, haye.
Markaas subax ma gartay, aniga subax habeen sabti soo galayso.
Haye.
Intan caamana maalin khamiis, habeen khamiis soo galayso. Wallahi waa ku qanacsan inaa xataa isbuuc 3 isbuucna socod jeclaa.
Iska baashaanaysa markaa.
Waxaan ka raaxa badan.
Dalxiis waay asaaba dalxiis.
Dhulka dalxiis waay, dhulka qalbare hadda way ka leedahay inaad duubto Dhulka inaad duubto.
Roob.
Haa.
Sorry, sorry. Dhul xaggan maxaan duubnaa? Dhul cagaaran mana booran baa ku jiray.
Inta boor haa, xoogaa abaarihii iska jiro.
Wallahi aniga fiiri, ani meeshaan Intaas
Waxaan rajaynayaa iska diidan. Guudaan oo iska fiicnaan.
Masha Allah waay markaas. Dalxiis wax walba.
Ana cadaasay ogta arkaas dheh mobilkii dhinac soo gaday, inta ku soo orday wallahi.
Xamara ku dashay macnaha.
Xamara ku daala tali iskuuga ku dhameeyey xamar xaaj xaaji.
Shaqada ka hor sax.
19 sano.
Xamar shaqada.
Shaqada ka hor xamar.
Naadeer waa taas.
In adeer waa tali, laakiin ani 4.5.
4.5. No, 4.5.
Qof adaa abuur karo.
Ya.
Adaa abuur karo. Ah, waa abuur.
Ee maya, qof walba iyo ciddiisa ma garata.
Aye.
Qof walba dugta ciddiisa ku taagsaa.
Haye.
Ani ina ijaa ka raactaa ma qaadana ulabta.
Ma saaxib qaari noqonaysaa saaxib insha Allah.
Marna Cabdullaahi.
Waxaa la yidhahdaa Carays wuxuu ka yimid Xamar Mardhow, wuxuu joogaa muxuu ahaa Cadaado. Arday weeyaan, form 2 sam.
Sanadkan form 4 noqonaa.
Wow, maasha Allah. Kugu camirnaa saaxiibka. Kugu camirnaa saaxiibka sama.
Waa u ogolahay, ugu camirto.
Hadda waxaa tahay Sanadka form miya?
Lambarka waa qoran yahay insha Allah. Sanadka four ah.
Form noqonaysaa.
La la la, bulshada bana u sheegin.
Ilaahay kuu soo fududay saaxiib.
Insha Allah.
Okay. Halkan waxaa u joogtaa fasax soo maha?
Hadda fasaxa labadan bilood xoogaa dalxiis maashaad ahaan meeshaan family waxaa jooga reer hooyo camal jooga, saasaa usoo aadnay insha Allah. Marka hadda waa dalxiiskii waa idhimaa bishaan.
Waa laabanaysaa mar bisha dhamaato.
Haa, bishaana idhima waa iska laabaa haa. Insha Allah, Meel loo soo xiisay.
Kulligii waa baxaysaan?
Haddaan laabaan ani biriya bixiya.
Okay.
Insha Allah. Insha Allah meel loo soo nixiisay noqon doontaa.
Iskoolkee? Iskoolkee? Saaxiibada ku
Iskool oo sooyaal laa dhigtaa oo degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Okay, saaxiib. Adiguna? Fasalkeed adigu?
Aniga haddaa form 4 noqonaya.
Haddaa four noqonaysa adiguna.
Sax waa.
Walaalaan aniga ma aaminay.
Ninkaa walaalaan anaga.
Hooyo isku
Walle.
Wallah.
Isku eegna horta isku.
War bal ninkan si fiican u fiiriya saaxiib.
Haye, aniga zaad.
Ninkan iyo ninkana bal fiiriya saaxiib, isku egyihiin.
Wallahi waa isku eegnaa wallahi.
Mataana way leeyihiin, ka waran saaxiib, waxaas run baa.
Isku hooyo isku aabbaana.
Maasha Allah, maasha Allah. Isku xigtay markaa mise?
Anaga
Kana ka weyn.
Adaa weyn.
Ma dareemi.
Bulshada aan nin caan ahay, TikToker ah xataa.
Maasha Allah. Bes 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 saaxiib, bes saaxiib.
Ninkan
Waa si wanaagsan. Saaxiib yaal maqlaysaan. Barasho wanaagsan horta. Magacayga waa Faarax. Lambarkaygana waa haysaan. YouTube kasna waan leeyahay, Facebookna waan leeyahay. Followda iyo subscribe-ta iyo like-ta.
Ee ood weynow, ninka haddaa macnaa u kalkiciyeysan ee dhashatii macnaa. Ninka loo kalkiciye.
Reer Norway.
Ani inta aqaano macnaa. Aniga waxaa deynaa degmada deyn la deynay. Gaar ahaan xaafadda Oodweyne shir kore. Ninka loo kalkicinaya haddaa xirfantii macnaa.
Bes waa dhamaat, waa dhamaat saaxiib. Waa idin kugu imaan doonaa saaxiib halkaas idinkuna insha Allah. Waxaa haysaan iyo dadka qaabkaad soo dhaweysaan baan arki doonaa. Haddii Allah saaxiib. Hay saaxiib, adan ku salaamaya.